Gaadha waa ku mahadsantihiin oo dee waa dadkii aan u shaqaynayay bay ka mid yihiin. 99% beelweynta Garxajis waa dad nadiifa, wax dhiba kama arag. Waa dad deganugul intii aan u shaqaynayay, waa dad wada barbar taagan, waa dad ka wada xumaa dhibtii runtii soo gaadhay. Reer bilaadayuusa lama waayo. Shalay markaa 12 sano dagaalamayey, intaa xunay aniga iga soo horjeeday. Odaygan kursiga fadhiyay diidanayeen, aragtida reerkay diidanayeen. Marka dad wanaagsan lama wada helo, nin tal wanaagsan wada doonayna tollaan baa ku dhacdaa. Laakiin 100% beelweynta Garxajis waxa ay aada uga dhiidhiyeen oy diideen muxuu ahaaye aragtida in lay dhaliilo. Dee hogaamiyaanu ahay, waa caadi in marmarka qaarkood laysoo maago, hogaamiyaanu ahay. Toddobada reer Sheekh Saxaaq baan shalay iska soo horjeedno, dhaliishooda u dulqaadanayay. Maantana saddex Ali Abakaro soo qadeeyey iyo laba meelaha ka soo qadeeyey waan isaga ogolay. Shalay markaan xidhnaa waan ogolay, laakiin inta badan iyo baaqiga waa dad aanu isogolnay bay ahaayeen. Waa dadkii ii dhaganugulaaday, waa dadkii aanu dhallinyarada idhi kacay kaceen, waa dadkii odayaasha aan soo kiciyey, waa dadkii haweenka qurba joogta intuba ii dhaganuglaa. Marka anna ma dayicin, iyaguna waxa weeye runtii dee meel wanaagsan baan isla soo istaagnay. Garxajisnimaduna wax lagu faano Ilaahay subxaana watacaala dee aniga uu iga dhigay. Wax qoomamaa oo igaga jirta tacabkii 12-ka sanana ma jirto, oo reerku meel wanaagsan buu maraya. Intii miiga barakicinta lagu sameeyey xooluhu ka baxeen, deegaanadii bay dib ugu soo noqdeen awowgoodii iyo taariikhdoodii. Magacii xumaayey kursi la-aanta iyadana gacantaynu ku haynaa. Waxaynu iminka halgankaynu gelaynaa waa waxqabadkii, biyihii, waxbarashadii, caafimaadkii, dhallinyaradii, saraakiishii, mutacalimiintii, aqoon-yahankii iyo waxbarashadii. Taana haddaynu kan ka weyno dee macna male, ummadda kaleba midba min baynu ka xoqonaynaa oo aynu kala xisaabtamaynaa. Dadka inta wanaagsan baana badane, inta xuni waxba ma sheegto. Marka waan ogolay intay soo caayaysa. Talabaad dee waaba loloonayaaba haddaan cid wax iga sheegin. Totalina anigu dadka waxba kama sheego wax madaxweyne ka hooseeya. Shalayna 12 sano Muusaan ku dhamaystay, maantana 4ta sane doorashada ka hadhay Ciraan ku dhamaysanaya. Kii jecel iyo kii necebowa dee mas-uuliyad baanu saarnay, markaa mas-uuliyad baanu kala xisaabtamaynaa. Hadhowna waxaanu reerkayaga xisaab gaara la gelaynaa, 100-ka cisho u horeeya kaga qoranaynaa ninkii codkayaga doonaya Kulmiye iyo ka hadalay. Laakiin Ciro iyo Garxajis waxba isaguma laabna. Afartaas sanuu haystaa. Lacagtii wadada Oodweyne waa diyaar, bangiga adduunka la diyaara, laakiin wuxuu ololahan ku gelaya doorashada dambaan doonaya inaan kaga xoqdo. Marka inuu 4 sano inagu silciyo lacag World Banku diyaar yahay Oodweyne iyo Tasalaxlayba, waxaan u arkaa shame on you. Damacaaga kursiga ee shakhsiyanka adduunyada la laaban kartaa, dana kalea lagu fushan karaa. Wuxuu inay sidaa u laalaado waagii Muusa ay 12 milyan laalaadsanaayeen, markii dambe waa tii suuqa Waaheen lagu daray. Waxaan kugula dardaarmayaa in aad fasaxdo lacagta wadada cad iyo ta Ood Weynee tiri oo lala doorashaan ka dhiganaya oo aan ku gelaya, oo aad ka fasaxdo bangiyada adduunka iyo cidda u diyaarka ah. Su-aal kale yaa qabaa?
Aan ma soo gala anugu?
Haa, su-aasha weydii, waa caadi, su-aasha waa la weydiinaya, su-aasha weydiiya.
Liibaano, anigu su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, ma dowladdaadii aad dhisatay ee aad adigu dhisatay, aad gabcahaaga ku dhisatay, ayaad ka ahiyo maanta u baabi'inaysaa iyo xisbiye kale? Bal su-aashaa iga jawaab.
Dowlad ma dhisane, Garxajis baan dhistay. Garxajisna waxay inay kursiga qabto. Haddii Garxajis biyo la'yey, kii dhuuntu dalooshay dhuuntu daloosho, Ood Weyne foostadu ay tay 35 laana, Salaxley ay cabaysa biyo milixle, wadadii ay bannaan tahay, Muuse Ismaaciil jufo jufo loo kala saaray, lagu odhanayo Gaboosaa laga dhex arkaa Muuse Care, jufo heblaayo, ardaardaa, halkana Cabdalla Isxaaq, halkana hebela, bankii baa loo kala qaybinaya. Abakar Muuse ayaa ka sheeganaya ciidagalihii kale aynu madaxa isu gelino, Abakar Muuse aan sii kala qaybino. Aragti hoose waxa dowladda dhuuqayaana ay yihiin Cali Abakar, 27 xildhibaan oo aan reerka shalay yidhi shiida, maanta marka afar xildhibaan oo Abakar loogi mashaariicdina qaataan, odaygina ballanta kaaga soo qabanayaan. Waxa dowladdii aanu dhisanay aan u diidaynaa maxay tahay? Maxay u diideen qayb Habara weliyay u yidhaahdeen degadeer? Maxay qayb Habar Jecliisiiraanya u diideen? Ummaddu waxa ay aragtay Garxajis qurba joogta mooraal jab weeye. Xabad xildhibaane caawa hadduu dalka yimaado xaflad looma qabto. Nin siyaasi oo dalka yimaado xaflad looma qabto. 200 oo dumara oo weliba hablihii Siciid Garxajisa oo lafdhabar u ahaa oo aan heblaaye iyo hebel u garayaa ka dareero ka tegey. Ganacsatadii jaadka lahayd ee Burco ayaa 4.5 qaadkii laga dhigay, Muusena uu ka qaadaya 4.5, iyagoo dagaal la galay 3.5 bay isku soo kordhiyeen. Ma waxaan haysanayaa in Isaaq codcolaad lay geliyo? Ma waxaan haysanayaa in maryaalool dambe samaysto, Habar Jecliya Habar Wal isu tagaan?
Ma waxaan haysanayaa in reerkayga colaad iyo cidhiidhi la geliyo oo la yidhaahdo mar intay kursiga fuulaanba way ku dhegayaan, anoon faa'iide ku qabin badbaadada ummadayda, badbaadada belweynta Garxajis, ilaalinta midnimada, wadajirka iyo walaaltinimada ummadda iyo isla xisaabtanka inaan anigu muwaadin dalka u dhashay ahay oo Ood Weyne waddo xaq u leedahay oo Salaxlay waddo xaq u leedahay. Waxaa waajib nagu ah inaanu xisaabinno, ummaddana ka ridno, dadkana daan idhaahno, gobonnimo soconno, xisaabtayadiina galno. Weliba baahiyaha deegaanka iyaga dibudhace 33-kana Isaaq nagu taageero oon u hadalno. Markaa waxaa annaga nagu waajiba xukuumaddii aanu dhisannay sababaanu u dhisanayno magacu inuu naga maydhmo, mafacna ay helaan Somaliland iyo deegaanadeydii dib u dhacay. Markaa miyaanu caabudaynaa maxalwadii Cumar binu Khadaab ee la cunayeyba? Maya wey. Marka waa iyada waxaana Kaah iyo Kulmiye shalayba waxay airportka yaa dhisay? Kaah baa dhistee. Wadooyinka yaa dhisay? Wadada Ceerigaaba yaa dhisay? Wadada Heblaayo yaa dhisay? Kaamka Dhimbiryaala yaa dhisay? Musabix miyaanu dhisin? Nin walba waajib waxa loogu leeyahay, qabiilku doono ha noqdee, inuu dhiso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwii horena waan ugu qaylinaynay, kuwana waan ugu qaylinaynaa. Nimankana kufaar maaha. Shalay dalka inaguna waynu xukumaynaa, iyaguna wayna xukumayaan. Somalilandna waxay u dhisantay shantii sanaba inuu cidi qabato. Kaah iyo Kulmiyana waa xisbiye qaran, Wadanina waa xisbiye qaran. Maanta inagu waxaynu maamulaynaa beelaha kale, berrina beelaha kale inayna maamulaan waa waajib. 200,000 oo cod baa layna siiyey. Garxajisa quraati madaxweyne isma soo saaro. Sideed maanta markaa u maqashiin kartaa carruurtii Habar Jecliya kuwii Habar Awal xisbiyadiina lama dhisayo, iyadoo 200,000 oo cod aynu Muuse kaga badinay oo fanaaniintii Habar Awal heesaysay? Deg adeer baa kugu waajiba hadduu dadka kala dhibo. Naga deg adeer baa kugu waajiba haddaan waxbaba aanad ka dheefin dhaliil mooyaane. Waan ka baxay.
Hay'adda su'aalow, Liibaanow, aan su'aal ku weydiiyey.
Anaa su'aal kala weydiinaya.
Ma cid kaluu dhibay? Ma cid
Su-aasha weydii.
Su'aalaha waa iska loo kale ha noo dhammaantiin. Horta aad baan idin salaamayaa, Garxajis Looneeyana aad baan u salaamayaa, saaxiibka Mr Liibaan. Ni horta haddii anu waxaan qabaa horta saddex su-aalood oo yar, Liibaan, inaan ku weydiiyo. Su-aali waa su-aale. Horta magaalada Berberada waxaa ka socda, waa xogteeda waad haysaa, waad u malaynaysaa. Waxaa jira dhul badan oo dad hore oo dee deegaanka u dhashay oo weliba beeshan ay kasoo jeednay Garxajis ay lahaayeen oo maanta shatiyo cusub xukuumaddan maanta uu Ciro hogaaminayo loo samaysanayo oo la leeyahay dhulka waxay noqonaysaa dan guud camal. Arrintaa horta xogteeda aad baad u haysaa kulley. Taa waxaan rabaa bal inaad shacabka iyo dee dadka hantidooda lagu takrifalayo maanta waraaqaha cusub loo samaysanaye odayaasha hore dhintay, dee hantiilayaasha ahaa la dhexal wareejinayo. Waa talabaadee kale, magaalada Hargeysa maalin dhow dhacda ka dhacday airportka Hargeysa oo laleeyahay iskaankii wadanka yaalay ma shaqaynayo. Bal arrintaa iskaankana inaad wadanka bulshada Somaliland u iftiimiso, ilaa still de wax xogo dambo aanay kasoo noqon. Iskaankii muu shaqaynayaa? Ma qolyaha airportka wax istaba mariyey? Ma iskaankaa qaban waayey dahabkan la dhacay? Waxyaalaha. Su-aasha kale ee saddexaadna waxa weeye, madaxweynahan ilaa iyo intii la doortay mar walba wuxuu tagaa, markuu 2 bilood joogaba meel yaroo halkanoo aan isla garanayna buu tagaa. Meeshaasu ma aha meel siyaasadda caalamka dee laga gorfeeyo oo weliba qolyaheena gaasdhagoolayaashaaba loogu sheekeeyaa odaygu halkan buu tegay. Meel siyaasadda caalamka laga gorfeeyo oo kale ama sida Chatham House oo kale ama dee New York oo kale maaha ama Washington oo kale de maaha. Meelo dee siyaasadaha adduunka dee saameyn kule maaha. Waa meelo inta badan dee loo tago un dalxiis iyo ma garanaysa. Marka halkaasna dee markii horena weliba madaxweynahan aan mid ku dare weliba diidanaa dee wadanka waxaana DP World wadato berigii hore against buu ku ahaa. Marka maanta meeshan uu kabcada u arko mar walba ku noqnoqonayo, kolba markuu 2 bilood joogaba shir yar intuu kasoo qayb gala layna odhanayo caalamkii baan soo aragna. Bal taasna shacabka inaad saddexdaa horta su-aalood uga jawaabtid, taa airportka iyo taa magaalada Berbera iyo DP World markii horeba uu ku kacsanaa, uu shalayta ina lahaa waa khaa'inul wadan, wadankeenay boobaysa, heshiiskii hore DP World sax muu ahayn, wixii oo dhan. Ilaa shalayta waxaa waxyaaluhu diidanaa bay ahayd oo dee shalayta oo dhan uu diidanaa markuu baarlamaanka fadhiyey, maalin walba khaa'inul wadan buu ku sheegi jiray. Maanta aragtidiisi maxaa iska bedelay? Waa kuu soo dhig.
Arrinta airportka, maya, Ethiopian Airlines maba soo degaysa haddaanu iskaan ku shaqaynaynin. Nimankani waa nimanka wadamada Sovietka hubka ka keena, waxaana ka ganacsada ku yar oo Muuse Cabdallahi oo la shaqeeya. Waxaa lagala wareegay qolooyinkii hore, dowladii hore. Raggani markaa Sovietka xaggaa ka keenaan oo hubka Somaliland soo geliyaan, wadamada laga keeno oo la iib keeno. Qeybna waxa laga iibsadaa Ethiopia oo bergii Nuxtaaniya ay kasoo iibsan jireen. Marka nimankana waa niman caano oo dalka in badan ku xidhnaa, airportkana toos bay uga baxaan oo waa niman dee ay xukuumadda iswada ogyihiin oo iswada yaqaana oo wada shaqaysta. Waxaanay kusii faralaabeen ee ay sii qaateenna airportka toos loola baxay. Ethiopian Airline iyada loomama baaray, Somaliland uma baadha, iyada isbaadha, computerkana bartaasi kala socotaa oo eegtaa, marka dambena farahay dadka ku baadhataa. Marka Fly Carabiya diyaaradahan kala mooyane, Ethiopian Airlines waa diyaarad xasaasi oo aada u baqataa. Marka iskaanku toos buu shaqaynayo, dahabka caadi baa loo arkayay, laakiin waa la dhaafiyey. Nimankana waa niman hubka ka ganacsada oo dalka keena. Marka waxyaalo badan oo ummadda lasoo hordhigayn baa runtii iska jirta oo dee iska cad, laakiin arrintaasi iyada saasay dee runtii ku dhacda. Odaygu ma ka qayb galaa shirar caalamiya? Maya. Isla Maraykankii Muuse Biixi ka qayb galay isagoo askariya oo aan waxba fahansanayn ayaa dee lagu leeyahay diblomaasi baa ka qayb geli waayo oo ilaa yaalahankan amuraha xildhibaanadu wadaan riixi waayo oo diyada qayb ka noqon waayo oo ka ordi waayey. Wadanka Gadar waxaa keenay shirkiisii safiirka dalka Gadar oo inan Muuse Cabdullah inagaa qaba oo aynu ilmaadeernay. Inantaas ay noo soo dhamaysay, waxay kulansiisay dowladda halkana Beyle iyo Farmaajiyo kooxdii saaxiib ahayd. Markii Gadar wixii ay fahmi weyday tiridii safiirkii Soomaaliya keenay, watay warqadii naga soo daba duurtay, tii waa federaal. Kenya la tago, warqad bay naga soo daba duurta, waxay tiri waxaa na soo boqday federaal, maamul goboleed. Gadarna waxay tiri maamul goboleed. Waxaa ku xigay muxuu ahaayey shirkan muxuu ahaa climate change-ka, anoo Liibaana ka qayb geli lahaa inaan lasoo casuumin. Waxaad ku garanaysaa tagaasida yaryar ee maaragtay diyaaradaha hoos qaade ee qofka soo habsaamay iyo waxyaalaha degdega qaada lagu qaada. Taksi dowladeed xataa laguma qaadin, waayo de shirku dowladdu uma rajisgaraysna umana diiwaan gashanaa. Deetna uu ka qayb galay shirarkan muxuu ahaayey de environmentiga lagaga hadlo. Furninka gurcawliga baa shirar loo qabtaa, hay-ado madax bannaan baa sameeya, dowladuhu ma qabtaan. Shir caalamiya maaha. Caalami waxaa la yidhahdaa markay dowladuhu isugu imanayaan. 100 iyo dhowr iyo sagaashanka dowladood ee United Nationka ka tirsan baa isu yimaado, caalami baa la yidhaha. Laakiin kuwan kale waxaa la yidhahdaa conference, waa shirar la isugu imanayo, fircawnka gudniinka fircawniga ah, human right-ka, climate change-ka, waxyaalahaas. Marka qof dee inuu wasiiradiisa iska tagaan bay ahayd oo wasiirka cimilada iyo deegaankiina geljiriya dadka loo diree waxa uu isku maqiiqaa ma jirto. Laakiin indhasarcaad dadweynaha loo dirayo iyo safar la-aanta odayga haysata ee uu diblomaasi isku siyaasadda amraha dibadda uga xidhayay weeyaan. TV bay waraystay oo ninka dee isaguna ka dhigaya farsamo weyn oo laga qayb galo. Marka conference iyo waxaa kala duwan shir caalamiya. Shirarka caalamiga United Nationka le, dowladaha Jaamacadda Carabta le, kuwa IGAD baa le. Siiraayo 151 dowladood baa lagu soo casuumay. Wuxuu dhex fadhiyay madaxweynaha Uganda, madaxweynaha David Cameron ee dalka Ingiriiska. Number 10 Downing Street buu taguu booqday. Wuxuu tegay madaxweyne Ireland. Kani haba iska socsocda, xataa Guinea Conakry dee madaxweynuhu la kulma. Halkan kale ee Imaaraadka dee siyaasadeed iyadu waabay nagu xidhantoo dal inagu xidhan weeye. Marka dee waa dalalka quraataynu hayno, Taiwan iyo Imaaraadka iyo dee Somaliland iskaga xidhan oo cilaaqaad hore oo rag soo xidhayn weeyaan. Arrintan Maraykanka saraakiishan markii dambe uu timi, saraakiishii Muuse u timi 27-ka dowlad ku tababaranayeen ee arrinta Laascaanood awgeed qalalaasaa looga dhigay. Marka in Maraykanku xiisaynayo base military meesha ka dhigo, ictiraafna keeno, waxay u baahnayd dee qabyo ninkii lahaabaa dhamaystiray, askarigii dhamaystiri lahaana waa la eriyey oo dad la wadeen, isagu muu wadine, dad aqoon-yahana la waday. Kana dee waa kaa maaragtay Imaaraad oo isbitaal yarna sii iyo caashay waxna sii, xataa World Banki kasoo qaadile labadii wado oo doonaya doorashada dambe inuu ka qayb galo. Marka siyaasadda amraha dibadda waa iska fadhiid, waa siyaasad maaragtay iska jaamacaysan, waa siyaasad iska maaragtay wadwadi kari maayo wala daali iminkaa la odhan waxbuu caaye.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Liibanow. Waxaan ogeyn inuu Etoobiya heshiis la galay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, siduu sheegayna uu yahay xukuumadda cusub baan ku wareejin. Sida caadigaana madaxweynayaashiina hore, amba Siilaanyo ha ahaado, Riyaale ha ahaado, Muuse ha ahaado, saa marka loo soo doorto amba ka u hor booqashada u horreeya Etoobiya ka dhigi jira amba talabaad ba ka dhigi jireen. Cabdiraxmaan Ciro Etoobiya ma booqan. Dekadii lagu wareejiyey hadalkeedii maalintii Muuse baxay baynu ugu dambeysay. Maxaa kala dhex taagan Ciro iyo Iyo heshiiskii lagu wareejiyey.
Uu baqanaya. Waxyaalihii lagu doortay waxaa ka mid ah in Khadra Xayd ay u yeedho guddideenna ina Jambiriyo ina Cadda Guda tegeen. Anigu waan mar Jabuuti 4 habeen joogay la yeedhay. Waxaa lala hadlay Omar, waxaa layidhi ganacsigaaga Jabuuti uu ka baaba'ayaa haddii aad xildhibaanadaada keeni weydo oo baarlamaanka hebel la dooran waayo, doorashadana Muuse laga tuuri waayo. Waxaa lala hadlay Laabsaalax oo Omar toos loola hadlay. Waxaa lala hadlay Inaw Siciid oo layidhi hadaad Habar Awal lacag ku qaybin weydo, ganacsigaaga Jabuuti iyo keybiladii waxoo dhan albaabada laysugu laabayaa. Khadra Xayd iyo Ismaaciil waxay qayb ka ahaayeen kursiga doorashada innaga layna saarayo. Marka dantii dhammaydee Somaliland Ciro waaga waxaynu ku ilownay dee kursigaynu doonaynay, isaguna kursiguu doonayay, isagaynugu hogaaminayna in aragtida Jabuuti looga laalaabo. Marka 99% la yaab bay ku noqonaysaa Ismaaciil Cumar Geelle. Cabsi Ismaaciil uu ka qabo ayuu dantii Somaliland ee Etoobiya naga dhex taallay uu Ciro ku ilaabay. Haddii markaa muraac Ismaaciil uu galo, wuxuu ka baqanayaa in Muuse Bixi dib loogu yeedho arrimahan reer Awdal faraha lala galo. Marka Cabdiraxmaan nin dhiiran maaha. Muuse Bixi nin dhiiran buu ahaa. Siyaasadda amraha dibadda Siiraayo uu ku dhiiranaa. Daahir Yaale waa ninkii Afrika iyo ictiraafka qaybta weyn keenay. Marka dee islaantii Khadra halkan telefoonka ugu jirta, hey waryaa, habeenkii inta lasoo qaraacay Omar baa lagu yidhi aniga telefoonkayga anaa le casuumay hodheelada muxuu ahaaye bartanka Haramuus ku jiray, xataa guddiyaa loo yeeray. Omar telefoonka loo soo diray. Habar Washa marka waxay ku leedahay salaadiintayadii madax dhaqameedkayga dadkayga jindigaagay ahaayeen. Maya, reerka national trade baa lagu sameeyey. Muuse Bixi markaa Jabuuti waa looga laalaabay arrintaa MOU-ga. MOU-ga Ciro uu doonaya inuu wax ka dhex faa'iido dhinaca Gadabursaa kuu kacaya buu isleeyahay. Ismaaciil buu ka baqanaya. Marka shaki Ismaaciil iyo Khadra gala daraaddeed ayaa Muusena wuxuu horreysiinayay danta Somaliland, ama Daarooda xanaaqa ama Jabuuti xanaaqda ama Xawla xanaaqo. Isagu dee askari iska Somaliland daru haayo, bahashani dhiiggiisa iska gashay, isagii carruurtiisuna ay dhex degan yihiin. Ninkanna waa nin dee iska qaraabaysata ee xoolihiisa eriya adduunkiisa iska qaadanaya. Markaa wax isku furanaya, wax isdhex qaadaya iyo wax MOU iyo diimahan in Ciro kama laha. Maalin baan aniga ina Ciro sidan fadhinaa, Kaanuu baan London ku casuunay. Markaanu Kaanuu London ku casuunay buu Kaanu microphone ka qabsaday. Markaasuu Kaanuu yidhi, muxuu ahaaye, Soomaali weyn waana soo booqanayaa Hargeysa, Soomaaliya saan eeday naga qabay inaan doorashada ku waayeyne. Markaasuu waxba waa isku mid. Marka horta Cabdiraxmaan iyo de anagu labadna saaxiib oo aada isu yaqaana baanu ne dhalinyaro, wax waa isku mid sida Cabdiraxmaan idiin sheegay. Marka horta madaxweynihiina magaciisa waxaa la yidhahdaa wax waa isku mida naga daa, shacbigun baa la maaweelinayahay. De marka maaweeladu maalintaa sheegunba iminkana idinku wadaa oo wallaahi ah.
Ma qaataa su-aashayda anugu?
Su-aasha weydiiyo, qarbaqaata weydiiyo, ma suga inaad qarbaqaata weydiiyo abtima.
Su-aasha ha, okay, way. Horta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Maxamed, moderatorkay saar, maxay iga qaaday?
Waad haysaa walaale.
Isin adeer moderator.
Dee waad haysaa wallaahi.
Hay.
Liibanow, aniga su-aashaydu waxa weeyaan, horta waan ku salaamayaa. Su-aashaydu waxa weeyaan, adeer, horta adeertole ninkaa nin xaggaa sare saaran oo su-aal ku weydiiyo ku yidhi, muxuu lahaa, maxay dowladdii aad soo dhistay maxaad iminka ka iyagoo raacaysaa walba xisbigaa kale aad kaga jawaabtay dowladda ma dhisine G36 iyo Garxajis baan dhisay. Horta waa runoo G36 waa dhistay, taa waa mid aad aan anigu ku ogahay, dadka kalena dee ku ogyihiin. Laakiin tan dowladda lafteeda jawaab saxa kamaad bixin oo dowladda waxaan aaminsanay lafteeda inaad qayb ka ahayd dhismaheedii oo dee marka hore G36 baad midaysay, kabacdina G36na meeshii aad farta ugu fiiqday unbay xoogga
Waxaad leedahay maxaa adiga iyo Cabdiraxmaan isku sheegteen marka Garxajis?
Maya, su-aasha waan usoo socdaa in adeer. Adigu calaa kulli xaal horta taana qayb baad ka ahayd baan aaminsanahay, ku dheeraan maayo hadalka oo dee waad dhistay dowladda. Marka dowladdii maadaama markii dambe si kastaba idinku isugu dhaco, arrimaha personalka ma gelaye, ay isku dhacdeen, ma la odhan karaa iminka oo dadka badankiisu siday aaminsan yihiin adiga mucaaradnimadaadu cabashay u badan tahay iyo ciil hadal? Anigu su-aashaydu waa taa.
Cabasho iyo ciil hadal uma badnee, waa afkaar. Inuu xisbiga Kulmihiisa soo fahmi waayaan ina Xaashi cabasho iyo qaylo uma baahnaa. Inuu xisbiga ka sameeyana waxay u baahan tahay afkaar cusub oo aragtidii laga duwo, maadaama qofkii kale aragti duwanaateen. Madaxweynuhu markuu Abakar looga noqday, sababaan anigu u cawdaa garan maayo. Waxaanan u cabanaynin dee shalay mucaarid anaa doortay, 12 sano ka shaqaynayay, anaa maal iyo adduunba diiday. Madaxweynaha maantana dee iskumaanaan haysan adduune, gacantaaba iga saari lahaa.
Xil haddaanu doonayana gacantaaba iga saari lahaa. Talabaad tii horaa baan qaadan lahaa. Maalintu Caaro Cabdalla Ismaaciil 2da milyan qaadanaya, aniga wax ii diiday maba jirin inaan anna idaacadda raaciyo. Heeg, marka qofku wuxuu calaacalow cataabaa markuu dana shakhsiya iyo personaali leeyahay. Waxaanan jecelay filin dhammaaday inaynaan tigir u goosane. Dee waxaasi wax iska dhammaaday weeye. Siiraanyo waxaa xidhay Buurmadow, Buurmadow waxaa xidhay Siiraanyo. Waa siyaasiyiinta o dhan baa la xidhaa, Gaboosaa la xidhaa, anigaa la xidhay, waa caadi, wax dhibi kuma jirto. Marka arrinta aynu ka doodaynaa maaha xadhig iyo xukuumad baa isqabsateen, afkaartaa lagu kala duwan yahay. Madaxweyne Caaqil Abakar loogaabuu noqday, afkaar fara badan baanu ku kala duwanay, maamulka guud ee dalkaanu ku kala duwanay, waxyaalo badan baa dee lagu kala duwanyay. Marka siyaasaduna geedi socod iyo horusocod bay leedahay iyo farsamo. Faysal Cali Waraabe, Cira wuxuu ka yimi Faysal Cali Waraabe oo ka dhigay muxuu ahaa baarlamaan Berbera, gudoomiye baarlamaan iyo xoog haye. Dee cataw iyo calaacal mayn ahayn siyaasaddii dhammaydaynu raacnay aynu Faysal Cire kaga raacaynay. Haddana dee waa kii aayar intu maalin iskaga soo baxay iskaga yimi. Marka waxba kama duwana haddii Liibaan iyo Cira ay kala aragti duwanaadaan. Cirahan waxaan ka raacay isagoo Faysal ka yimi, isagu waa nin Garxajisa. Marka ceeb kuma jirto in Garxajisku afkaarta ay bedelaan. 80% beelweynta Garxajis Cira kuma qanacsanaa. Haddaad meel walba marto oo aad tagto waa dismoral. Dadkii waaweynaana waxay ku leeyihin Liibaan ow daynan hore u hadalla maahe, bal sanadii waxay noo dhammaadaan. Ganacsatadii saasay ku leedahay. Marka ciduu gacanta ku hayo Garxajisi maba jirto. De anna caaqilbaban ummadan u ahaa. Marka waxay igu waajiba dee inaan bilowno sanadku markuu dhammaado dariiqadii iyo jahadii iyo farsamadii meesha taallay ee ummadan dee lagu jahayn lahaa. Yani malaayiin maatiya ummadaa jirta, marka waa in la jiheeyo si aanay ummadaha kale uga dhex faa'iidaysan oo laguna xisaabtamo 100-ka sane ee soo socda iyo xisaabaadka iyo talooyinka iyo tusaalaha. Marka waan hoga tusaalaynaynaa. Shalayna cidi nooma dirin, maantana cidi noo diri mayso. Danta ummadayada iyo halkaanu kolba uga dhex aragno iyo meeshii aan uga helayno biyo iyo baad iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo ilmaha xanuunsanaya been la daweeyey. Waan ka baxay. Waxaana jecelahay in filinkii waaga Hargeysa ka dhacay dee uu iska dhammaaday. Filan dhamaadayna tigid looma goostay. Siyaasadda aynu ku mashquulna inta badan. Aniga Ciro waxna dhex yaallaa ma jirto. Wax dhow ay filinkaasi wuu iska dhammaaday. Aragti siyaasadeed unbaa laga hadlayaa, isaguna waa siyaasi, aniguna dee markaan Ciro lay shalayba Muusun baan lahaa 12 sano, 40 sanona Cirun baan leh. Waxaana keenaysa dee mas-uuliyadda kursiga iyo farsamada, laakiin wax kale oo jira ma jiraan. Su-aal kale.
Waayahe, su-aashan ku weydiinaya, aad iyo aad baan ku salaamaya Liibaan, waa salaaman tahay. Nin waxaan ku weydiinaya, maadaama aad tahay caaqilkii guud aad tahay, maantana mucaarad oo dhan adiga kugu daba safan yahay, bal waxaan doonaya bal inaad noo sheegto niyahow, bal saddexda xisbiyey jira mustaqbal ahaan bal kaynu kaada ummadaadu kula talin lahayd inay raacdo, haddaad noo sii yara hormarisaad jeclaan lahayd.
Horta waxna waktigaa bedela, waxna raggaa bedela, waxna ummadaydan aad sheegaysa lafteedaa bedelaysa, waxna waxa bedelaya xisbiyada, waxaana waxa guudna dee Ilaahay baa wada bedelaya. Marka waxaynu ku joognaa bishii sagaalaad, muddo xileedka hadhayna waa 4 sano sharciya. Waxaynu gelaynaa dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Dabkaasi wuxuu ka imanayaa Kaah ama Kulmiye. Waa dabkii baxaya. Kulmiye afkaartiisa waxa weeye in ay u dhiibaan nin Gadabuursiya oo Soomaaliya Isaaq oo dhan ba u dhexa, ku-xigeenkana nin Isaaqa ka dhigaan, Ciise Muusena guddoomiyaha qabsada. Afkaartay ku dagaalamayaan Cirana diidan yahay waa taa. Afkaarta kale Habar Jeclena waxa weeye inuu ina Xaashi yahay xisbiga maanta siciimka beelweynta Habar Jecle hogaaminaya, maadaama Xirsi Muse saacad sugayo, oday Kaahinna de uu yahay filan yaroo Cira uu gurigiisa kusoo ciyaarsiinayo oo Kaahin lacag lagu siinayo inuu maaragtay carqaladeeyo on Kulmiye, oo aanay iyadu ahayn dee siyaasad dhisan. Marka waxa yaallaa waa Kulmiye iyo Kaah. Waktiga, timeka, ragga iyo waayaha ayaa intaba iyaguna bedelaya. Marka ummadayada waa too early inaan maanta idhaahdo Kaah baynu iyo Kulmiyeynuna, laakiin halkaynu nay waa halkay ummaddu tegayso, waa halkaynu dhisanayno, waa halka aynu arkayno dabkii baxayaana dab lagu qabsadaa. Maanta waxa weeye labadiiba dagaal baa ku socdaa. Dee kaka soo survive garooba iyo reerka is dhisa iyo ummadda is dhistayna wax ku darsanaynaa. Waxaynuna bilaash maaha iyo caadifad. Ilaa kii hore Garxajisna baynu ku raacnay, kuwan waxaynu ku raacaynaa qoraal iyo wax la kala qorto. Marka sanadku ha dhammaado, markuu sanadku dhammaado doorashooyinka baarlamaanka wixii baa iska imanaya, dariiqadeennu iyada isjeexaysa, idaacadda Radio Cadaalana kala socda. Laakiin maanta inaan idinku idhahdo Kaah iyo Kulmiye labadaa mid unba weeyaane, laakiin dee waqtigaa tilmaami doona, mana cadaynayno ina Cirase iyo beesha u kala dhammaatay.
Waa mahadsan. Su-aal kale yaa qaba?
Shalay mar haddii aad mucaarad ahayd 12 sano, haddana mucaaradnimo kale, marka ma laga yaabaa in mar walba aad mucaaradnimadan aad ku socoto oo ileen Somaliland waan garananaa wax wax bedelaya ma jiro. Marka in mucaaradnimona aan ku soconnaa maxalbaa inaynu si ka ballaaran oo dhalinyarnimo ahaan aynu u fikirno oo qabiil ahaan laga baxo fikirkaa, bal ka warrama.
Maya, dalkeennaaba u dhisan laba xisbi mucaarad iyo mid muxaafida. Marka mucaaradka waaba jamhuuriyaddeena. Ereyga mucaarad lagu yidhaha, xisbiga Wadani waxaa loo sameeyey inuu mucaarad noqdo uu ka qaado Kulmiye talada. Saddexda xisbi qaran mucaarad ma wada noqon karaan, labaa lagu leeyahay inay mucaarad noqdaan, midna uu noqdo. Marka in dadkeenu mucaarad noqdaan waxa weeye mar walba waxaynu haysano wax ka wanaagsan baynu raadinayna. Intay ummadda anigu Garxajiseen matalaya biyo la'dahay, Somalilandna sidaa u dayacan tahay, ee uu Garxajis bilaa iskuul yahay oo Somaliland bilaa iskuul tahay oo shacbigu bilaa wado yahay oo midba mid ka sii daran yahay oo lasii kala daray oo kuwa ugu daran aniga aan ahay activistaanay wadaya nidaamka dimuqraadiyadda dalkeena loo dhisay. Marka horta waxaydaan fahmin in jamhuuriyaddeenu waa u dhisan tahay in xukuumadda qabsato aragtida kalena badan mar walbana. Markaa waxaa badan mucaaradka, maadaama mar walba laba xisbi ay mucaarad yihiin, mucaaradkaa badan loogumaba talagelin qaab dhismeedkeena. Waa si dowladnimadeenu u qurux badnaato, koritaankeenna siyaasadeedna u qurux badnaato, dalkeenana u horumaro. Laba xisbi oo marka dadkooda laysu geeyay ay badan yihiin ayaa mucaarada, hal xisbina waa muxaafid. Marka minority-gii baa muxaafida mar walba. Marka dalkeennaaba sidaa u dhisan. Marka Liibaan ilaa intaan ka dhimanayo waxaan ahay mucaarid, muxaafid, mucaarid, muxaafid, mucaarid. Wixii wanaagsanna waa muxaafid baan u noqonayaa, wixii xunna mucaarid baan ku ahay. Marka de noloshu Liibaanna waa nin nooloo soconaya. 4 sanana waa noolay, 12 sano haddaan mucaarad soo ahaa guul baan ka gaadhay. 4 sano haddaan mucaarad sii noqdana guul baan ka gaadhaya. Haddaan jiifana afartii sano way imanayaan, haddaan joogana afartii sano way imanayaan. Marka Liibaan sanadada looma xisaabiyo, waxaa loo xisaabiyaa missionka. Mission accomplish ma yahay? Maya, uu soconaya.
Waayahay.
Waa haraadayey intuu maanku gaajaysayna guuli waa weli. Marka madaxweyne gaajaysan ma rabee, madaxweyne qalbiga ka dheragsan oo loo kala hayn oo ummadda dhisayaan raadinaynaa, waynaanu helaynaa insha Allahu tacaala.
Ma ku xigi karaa?
Ama laabta anaa kaa soo horreeyey. Caaqilka mise shirdoonkaad siin siidaa siidaa.
Okay, Liibaan waa ku salaamaya marka hore. Marka xiga, su-aasha aan qabaa waxay tahay, bacdamaa aad ahayd nin dhalash ahaana xisbiga Wadani ka soo jeeday, siyaasad ahaanna aada u taageersanaa madaxweynahan maanta xukunka qabtay, ood ahaydeen dadkii aadka uga soo horjeeday dagaalka Laascaanood, qaybtiina badadiinana aad aaminsanaydeenba in xadkan aanu wax jira ahayn, aad tirahdeen dadkaas xadkooda dhulkooda iyagaa xor u ah, aadna aad u cambaaraynayseen dagaalka. Maantana uu madaxweynihiinii xukunka joogay fariistay ee adigu aad dadka saaray ka mid ahayd uu ku dhawaaqayo inuu dagaalamayo, dad badanoo adiga kula siyaasad ahaa oo social media aada uga hadli jiray kana soo horjeeda in deegaanadaas dagaal lagu qaado, bacdima dadkaas deegaanadaas degan ay aayahooda ka tashadeen, maanta iyagiina ay u ololeynayaan. Shalay marka Muuse haystay ay lahaayeen xadkan hooyadii baa leh, dadka deegaankooda iyaga xor u ah, maantana ay u ololeynayaan in lagu qaado weerar, ay leeyihiin xad baa naga maqan. Sidee arrintaas u aragtaa?
Taas magaceeda waxaa la yidhahdaa waa siyaasad. Sideed adigu isu waafajin kartaa inaad Harti oo dhan dagaal gelisay, saakana Puntland aad Hawiye ka raacday? Eeg, siyaasaddu ma taqaana saaxiib joogta ee dan joogtay taqaana. Saaka Dhulbahanta wuxuu ugu necab yahay ereyga laydhaa Harti. Dagaalkana Harti la-aantii lamaba guulaysteen. Waxaa ku dhintay waa Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, adeeradood, Siwaaq Roon, kackacnee, kac qosalnee, ka ciyaarnee, ka cam samaynee. Ayar iyadoo fadhidaad 360 digrii rogtay. Siyaasadda aad ka hadlaysay Somaliland gudaheedu waxa weeye, waxaa la yidhahdaa Isaaq, Gadabuursi iyo Ciise. Taan ka hadlaya maaha Daarood, maaha Kablalax, Koombe meel iskaga tag, waa Harti. Siyaasadda ayar 360 digrii oo garaadada Dhulbahanta ayaa yar rogay. Duruufo siyaasadeed bay ahayd oo waqtigaa jiray oo Cirana hogaaminayay. Taa macnaheeduna waxay ahayd haddii uu Muuse Biixi ku jabo dagaalka Laascaanood in kursiga Garxajis u dhowaanayo. Tiina waa lagu gaadhay. Maantana isagii baa fadhiya. Isaaq waxay leeyihiin mee qarankii jamhuuriyaddii?
Jawaabta markaa waxay Ciro ku noqonaysaa inuu idin dul taagnaado. Hadduu idin dul taagnaado, idin weeraro, Isaaq buu nuglaanaya. Idinma weerarayo. Markaa intuu Habar Jecla arkayo kursi doonaysa, halkaasuu idin fadhiyaya. Markaa duruuf siyaasadeed baa xataa saakan aan laydin weeraraynin. Kii horena Garxajis iyo Cali iyo Jaamac midna muu garanaynin, jamhuuriyadda xadkeeda soo xidhan buu yaqaana.
Habeen walba saan idhaahdaa, Liibaanow, in adeer nafkaaga duqsi ku noqdee. Habeen walba intaasaan idhaahdaa, ku soco in adeer.
Markaa duruufaha siyaasadeed ee meesha yaalla ayaa taa tidhi. Marka haddaad adigu ka jawaabto wixii shalay Harti loogu tegay, saakana looga baxay ayar ila dagaal Harti bay
Adigu ma aaminsanta markaa in Dhulbaante awood military aad wax uga qaadi kartaa?
Anigu ma aaminsani cidnaba in awood military wax lagaga qaadi karo. Wadahadal iyo negotiation dadka aaminsan baanahay. Duruufaha siyaasadeedna in lagu xaliyo waddo dimuqraadiyada anigu aaminsanahay. Laakiin dadku maxay isu bedelaan? Dee su-aashaas waxaan filaya inaynu labadeenuba inaan ka jawaabi karin, waa duruuf siyaasadeed. Sax. Yaa kale su-aal kale qabaa?
Waayahay, su-aal yaa qabaa? Siidaa garmaqaato.
Anigaa qaba. Abtuu ku salaamayaa, dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa, Liibaanna waan salaamayaa. Anu su-aashan qabaa waxa weeye su-aal ku saabsan gobollada bariga. Shalay toole waynu ogeyn 2023-kii in markii dagaalku socday Muuse Biixi baa waddanka haystay, maantana waxaa haysta Cabdiraxmaan. Waxaynu ogeyn inaan wafdi fara badan oo sida ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kale, amba wasiiro, amba dad ku saabsan oo sida uu de madaxda waaweyn ee Soomaaliya ah, ra-iisul wasaaruhu waa ninka labaada waddanka, inuu yimaado intii Cabdiraxmaan Ciro waddanka haystay, laakiin intii Muuse uuna haysanin wadan uu haystay Muuse waddanka sanad iyo xoogaa buu haystay Muuse waddanka intuu oog joogay. Wax Soomaaliya ku saabsan oo sidaa de madaxda waaweyn sida ra-iisul wasaarahoo kale iyo nimankaa waaweyn ma iman jirin magaalada Laascaanood. Maxaa sababay inuu yimaado magaalada Laascaanood markii Cabdiraxmaan uu qabsaday waddanka? Su-aasheedu waa taa, Liibaanow.
Dhammaan 100% waxaa ka go-an inay Laascaanood siday ahaato oo maamul goboleed ahaato. Hadday Laascaanood maalinta uu Inaxaasho iyo xisbigiisa iyo dadkaasi isa soo diraan, afar qori buu ku tuurayaa, Dhulbahantii Habar Jecladu isaga baxaya. Habar Jecle waxay u baahanaysaa rasaas, shidaal, qumac iyo dowlad taageerta. Taana magaciisa waxaa la yidhaha Ciro. Waa mabaadi iyo philosophy siyaasadeed. Ninkii horena qaran iyo jamhuuriyad iyo waxba ku maqiiqnaa iyo xad soo xidhiyo Soomaali iska dhici. Saaxiibkeenna amuraha gudaha Isaaq dhexdiisu ku mashquulsanyay, dirqi buu idinkaga helay, tabtaasuu ku haysanaya. Wuxuuna ugu talagalay dhangad loo hayo beelweynta Habar Jeclo. Tii horena waxay ahayd in dagaalka xeero dagaal dib looga gurto oo Caddo Guda warqadda u farayay in kursiga laydinkaga qaado. Tanna waa laydinku xukumaya Isaaqa daatiin. Markaa haba ka filin in rasaas lagu rido. Nabadda ayna Warsangeli iyo waxaa la dhisayaa uun Garweyn. Taasina dee marka hore colaadima dhexoolino, maamulkan unbaa filinka keenay. Maamulkana bartiisunbuu iska dhisnaanaya, qashar lagu tuuri maayo, isaga wax soo daandaansada mooyaane. Maamulkuna daandaansi umaba jeedo runtii, dee u dalaadhacsanyayba tii Muuse weli laga gabsayay. Marka cidina buuq uma jeedo. Adigu haddaad se daydayeyso meesha ma taalo filinka Ciro, waa inaad marka hore macallin ku noqoto, markaasaad wax fahmaysaa. Marka waa dhangad loo hayo Habar Jeclo number one. Deetana laakiin maalintii Habar Jeclo mudaharaadee qaylqayliso, laba madfaacun baa Dhulbahanta lagu tuuraya, ciidankana xeelo dagaal baa dib loogu soo guraya. Hayaay Muuse naga Ciro inaga qabo, xaashiya iska fadhiiso kursiga iska daa, eeg wixii fahan adeer. Marka shalayna Muusa lagaga qaaday, maantana kursigaa lagu xukumaya. Laakiin maamulka dee ma aha Somaliland inay xali weyde, waa filim dhexdeedna ah. Marka Ciraa hogaaminaya kii hore iyo ka dambaba. Marka waa part two, filimka qaybtiisii labaad weeye. Su-aal kale yaa qabaa?
Waaya, su-aal kale.
Okay, anigu su-aal ma qabo. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Liibaan Sheekh in ama ina Xaaji Liibaan Xaaji Xuseen. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Liibaanow. Ninka salaamayaa waa Mawlid Gaaba iyo Dhiibay Dagaal. Liibaan anigu waxaan aaminsanahay waa ninka siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda Soomaaliba wax ka bedela, waana waa inadeerkay, waanan ku faraxsanahay aad iyo aadna, waana inan iga yar. Liibaano waa Mawlid Gaadhaya ninka kula hadlayaa. Aad iyo aad horta Liibaan waanu ku faraxsanahay.
Dhammaantiin wada salaamaya. Allah idin sharfo dhammaantiinba. Mawlidna aad iyo aad baan u salaamaya. Soo dhawaada.
Markaa Liibaanow, horta dadka aan kula meeqaamka ahayn ee su-aalaha ku weydiinaya iga iska ignoor garay, intaasun baan ku leeyahay. Xaaji Xuseen oo adeerkayaa ku ii kaa dhalay, Ilaahay naxariisi janna Allaha ka waraabiye.
Waay caaqil.
Su-aasha weydiiya dadka, su-aasha hala weydiiyo Cabdiqaadir.
Waay caaqil, horta Liibaan Alcadaala, Allah ku shafro. Ilaahay horena ku shafro, iminkana Ilaahay baanu kaaga baryaynaa, mar labaad Ilaahay ku shafro. Waxa weeyaan horta inan yar baa tahay, inan intiisa ka weyn baa tahay, nin dhalinyaraa baa tahay, caaqilkii beelweynta Garxajis baa tahay. Waxa weeyaan horta caaqilka iyagii baa tahay. Calaamadaas shaashada noo saaran horta dee ninkii dhulka ka qaaday ee boorka ka afuufay baad ahayd, ninkii midnimo keenay baad ahayd, ninkii maqaalufo keenay baad ahayd. Horta xasanaadkaa Allah kusii labanlaabo. Waxa weeyaan Liibaanow, maanta waddadii Cabdiraxmaan Tuurmaray buu hayaa ninkan lagu leeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markii dagaaladii munaafaqadii tolkiiunbaa Ilaahay ka eriyey, dad kalunbaa Ilaahay ogolaysiiyey. Horta maanta Cabdiraxmaanna waddadii buu raadkeedii hayaa, waayo dadkiisii eegi maayo, dadkii codka siiyey eegi maayo, beeshuu ka soo jeeday eegi maayo, madaxweyneyaashii hore waddaday mareen ma hayo.
Raxmaan
Walow caaqil.
Laakiin aniga dadkaygu yeehay maalintaan idiin imid, dadkiina waxay kala ahaayeen dhammaantiin. Adigu qola maantay Habar Yoonis yaa tay, Isxaaq yaa tay, Ciida Gale waxaydan la deguu gawaadhida laygaga soo jajabiyey calaamadda haddii loo codaynayo xisbiga Wadani, iyadoo qabiil ahaan isu diidantii. Cabdiraxmaan dadkiisii Ilaahay waa ogoleysiiyey, laakiin dadkiisu shalay markuu baarlamaanka ahaayeenna waxay ahayn Muse Cabdalle Abakar Looge, maantana waa Muse Cabdalle iyo Abakar Looge. Haddaad adigu dadkiisii isu haysato, isagoo filinkaa ma aaminsana, filin siyaasadeed bay ahayd. Weli wax isaa kaa khaldan Cabdiraxmaan halkuu joogo iyo halkaad adigu ka raadinayso. Laakiin nimankii dadkooda watay waxay ahayn siciimiyadii codkooda reerka la dhacay. Arrimaha Garxajiskana inta badan waxa weeye casharadii hore aynu ku dhignay siyaasaddii Somaliland baynu soo noqonaynaa oo su-aalaha aynu ku ekeysiinaynaa oo aan jeclahay.
Siyaasi xaq qaybta siyaasiga qaybtaa hore uma baahnin. Markaa soo dhawaada, weydiiya su-aalaha ciddii
Anigaa weydiinaya.
Madoobe Dheer soo dhawow, Madoobe Dheer idinku horreeyay, Madoobe Dheer soo dhawow.
Haala ahow inankaasoo warniyow, adiga iyo caaqilka horta waa salaamaya, caaqilka guud iyo caaqilka kaleba. Horta caaqilka de waxa weeyaan markii xadhigu dhacay ee tacadigu dhacay, dadkii aad iyo aad hawsha ugu adkaatay ayaan aniga ninkan iyo ka mid ahayn. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay inaad maanta dee golaha aad joogto oo aad reerkaaga hagayso ood jahaynayso oo aad dadaal badan beriga hore gelisay. Siyaasad xumada wadaadkan meesha joogaana inay dee yaroo gabana dadaalkii badnaa uu inaga kala diro horta wax ma aha saxa. Waa inaynu sideenna hore sii ahaanaa. Intaa yaree guusha ahee maanta aad tilmaantay ee magacaasa ee aynu hayno oo dadka qaarba ay garan la'yihiin oo ay ku weydiinayaan maxaad ninkii aad dhistay aad iminka uga hor imanaysaa. Warde ujeeddadii loo dhisay waxa ahayd magacaas horta inuu naga hadho, dadkiina eraygii ku shubtay oo qaadan waaye. Marka horta guushaana intaa waxaynu ku gaadhnay midnimada. Maantana aad baan ugu faraxsanahay, caaqil, inaad midnimadii halkii aad ka sii wadid oo reerka jamaahiirtiisa odayaal ma codeeyaan, odaygu iyo ninka siyaasiga ahi waa danaystayaal, laakiin dhallinyarada iyo haweenka, jamaahiirta ayaa awoodda cududu tahay wax beddesha ama dhaqaalaha ku beddesho ama codaha ku beddeshee. Tiina inaad maanta dhex joogto oo aad hogaaminayso aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar kale laba su'aalood. Midi waxa weeye, caaqil, marka aad eegto waxaad tidhi labadan xisbiye kale dee shuruudaynu kala qoranaynaa. Shuruudaha maxaa ka mid ah? Ma awood siyaasadeed oo hoggaanka xisbiga iyo dee masiirka hogaamineed ee reerka mar kale halkii in meel cad oo wax la kala qortay aynu aragno iyo sidii meesha loo gaadhi lahaa. Taasi qodobkaasi waa qodoba ma ku jiraa shuruudahaynu ku xidhayno, mise sidii aad carabowday dhaqaalaha iyo deegaamada horumarintooda iyo waxyaabahaasuun baynu wax ku shuruudda ay noqonaysaa? Midda labaad waxa weeya, niyahow, ballanqaadiyadii wadaadkani galay marka laga yimaado.
Dee deegaan kasta mid buu galay. Kuwii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa furidda dastuurka. Dastuurkan Somalilandna muddo waa lagu soo caanamaalay, laakiin goldololooyin badan buu leeyahay oo ay ka mid tahay xisbiyadan qaabkan u dhisan yihiin ee qofka shakhsiga iska leeyahay, ay ka mid tahay guuxa ama saluugga siyaasadeed ee gobollada galbeedka Somaliland ka jira, oo ay ka mid tahay haddii allaba ku royahay awoodda ninka madaxweynaha uun ku urursan ee uu awood u leeyahay inuu dee qofku doono iska xidhan karo. Marka dastuurkan furidiisa oon anigu qabo Somaliland inay diyaar u tahay, wakhtiga la furi lahaana ay tahay, cid hadal haysa ma arko. Idaacaddaada ma ku soo dari doontaa qodobka isaga oo ballanqaadyadiisi ka mid ah? Waa ka baxay, waa labada qodobun.
Horta waxa wax ballan qaada Cira uga liita oo tiisu ay been noqonaysaa markay ballanqaadada guud ummadda noqoto. Indhasarcaadku aada u yaqaanaa iyo matalaada. Marka madaxweynaha dastuurka ma la furaya? Maya. Nin waliba uu ku odhanaya, laakiin maalintuu yimaado dee waa baawarkiisa isagu haystay. Nina baawarka iskama dhimo, laysma amaahiyo. Meeshu waa Afrika, dadkana waa Soomaali, waxna waa Isaaq. Marka horta taa lays amaahin maayo. Been buu Ilaahay u sheegay, rasuulkiisana been buu u sheegay. Rag xataa qaranka uga lex jeclo badan hadday xataa yimaadaan way ku adkaanaysaa, waayo dee qofkii baad leedahay awooddaadii bar iska dhin. Laakiin de waa suurtagal oo waa achievable, wax la gaari karo oo waqtigeeda iyo timekeeda ay leedahay. Populationkaanay de ka bilaabmataay oo adiga oo sidan ku fikiraya, qaabka dadka kula fikiraya hadday bataan, waa wax la heli karo oo dee doodaha doorashooyinkay soo geli kartaa dastuurkaa la furo. Oo markaa dee waxa weeye nina awoodiisa iska dhimay, laakiin de waa lagu qasbaya aakhirka oo wax culus bay noqonaysaa. Dee dibii doorta waa dii diiday, ballantii ka baxay. Marka dad ka adigoo kale hadday bataan dee waa laga yaabaa, mujtamacay ku xidhanta. Iminka laakiin qabiil qabiil in dadka loola hadlo ayaa waxyaalaha ugu badan laysku doorto ka mid ah iyo wax la kala qorto. Shuruudaad ku qoraysa maxaa ka mid ah? Muuse Cigaal baa fuulay, Muuse fuulay, iminkana inaan Ciise Muuse buu diyaariyey. Waa siciimkii reerka oo sii tegaya oo uga tegaya nin kale Ciise Muuse. Siyaasadda Garxajis Ciro kuma eka. Kursiga in markaan ku leeyahay hadafka ugu weyneen lahaa waxay ahayd inay arki karaan ilmo kastoo Garxajis inay dalka isu sharaxi karaan, hadday is abaabulaan, magaca Garxajisna aanay ka degin, ummadda wax ku darsan karto ayaan iib geynaya. Tiina waa mission accomplish, waynu ku guuleysanay dhammaanteen. Iska daa Ciriya caaqilkiisa iyo bakorloganimadiisa iyo talaxumadiisa, halkaa iska dhig, laakiin missionka ka weyn inaynu ku guuleysanay taa weeye, innagu inaynu wax gaari karno. Marka maxaa inankan Ciise Muuse loo sii diyaarinaya? Dee inuu innagayna xukumo. Inagu markaa dadkii Isaaq xukumi lahaa waa inaynu nahay, maadaama shan gobol degno, marna Siciid kursiga la siiyo, marna Daawud. Marka ama Wadani ka helay ama kaa ka helay ama Kulmiye ka helay ama meel kastoo fursad inooga banaanaato, taa waynu kula xisaabtamaynaa. Maqaamka u sarreeya ah la wareegidda xisbiga. Kursiga marka la helana maxaa ku xiga? Dee in la helo biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, darajadii ciidanka, shaqaalaysiintii. Maxaynu wax walba ku leenaa xisbiga dhexdiisa? Dadka sii matalaya iyo siyaasiyiinta cusub ee lasoo saaraya maxaynu ku leenaa? Generationka cusuba in position aynu u banayno oo aynu ku riixno garabka haweenka, garabka dhalinyarada, odayaasha. Maqaam intee leg bay ka joogaan odayaasheenu? Gurbajeegteenu intee leg bay ka qayb gelaysaa oo ay ka qaadanaysaa xisbiga? Miyaynu ka muuqanaa? Marka platformka qolada inoo furta ayaynu inaguna albaabka u furaynaa. Reerka ugu codka badan laynuna ugu yaraan 400,000 oo codka Somaliland aynu haynaa, waxa codayaana waa less than a million. Marka reerka ugu codka badan laynuna, marka in midnimada la ilaaliyaa waa waajib. Ninka baabiinayana waa ina Ciro, waan kala dagaalamaya, mana ogoliy. Marka reerkiio midaynu keenaynaa. Reer bilaa akhasunaasana lama waayo. Afar jin dagaaga ee Ciro sacabka isaga qaraaca waa la helaya, laakiin 80% waa ogtiin Ciro iyo Garxajis inay iswaayeen oy bannaan kala fadhiyaan. Marka waxyaalo badan baynu dee kala xisaabtamaynaa. Waxqabadku kow ka yahay, laakiin maaragtay masiirka siyaasadeeda beeshu waa muhiim inaynu guddoomiye xisbi gacanta ku qabanno. Haddii taas duruuftiina saamixi weydo, ururada marka la furayo inaynu u yaacno oo aynu codka isugu geyno nin Daawud Garxajisa, marka dambe Siciid Garxajisa, qaabka u wadano si midnimada guud ee beelweynta Garxajis loo ilaaliyo. Yaa kale su-aal qabaa?
Su'aal qabo.
Salaamayaaye, ma ka horeeya?
Maayar Murso kaadii bal soo kala horeysa u kala qaateen adan maayarku sida maayarkeed ku soo.
Amays war may.
Niyo hawl baan gelayaaye, ma ka horeeya? Anu waaba degaya.
Sida inaad sida way.
Su'aalood baan Liibaan weydiin lahaa.
Maxay sida
Labadiina baan idinka soo horreeyay, baa caaqilana labadaba ka soo horreeyay dee labada.
Mudan Mursi, adigu madaxweyne baa tees, madaxweynaha, madaxweyne baa tees wado sida inaad
Wareedha Liiba oo ku salaamaya, waa Injineer Raashid weeye. Dee waxa weeye 7 sano aynu soo wada shaqaynay, waxa weeye maasha Allah meelo badan kasoo wada shaqaynay. Caqli, waxaan ku weydiin lahaa saddex su'aalood. Saddexda su'aalood mid waxa weeye, kow, Arrimihii aad ka dhawaajisay ee Ciro aad tidhi qolada Habar Jecel hadday isdhaqdhaqaajiso halkaa hub baa lagu ridayaa, dabeetana dib baa looga soo bixi, waana wax macquuloo dhici kara. Marka su-aashaydu waxay u dhigan tahay nimankii sulaadiintii iyo nimankii kale siyaasiyiinta ahaa, ilaan hubkii Habar Jeclo qurbajoog baa iibisay ee ordayey ee Ciro la shaqaynayey ee wax kastaba ha loo ballan qaadee, yacni maxay dhaafsadeen arrintaa? May filayn miya inay imanayso? Bar arrintaa waxaan doonayaa dhalinyarta Habar Jeclo qurbajoogumaa lacag bixisa inaad u bayaamiso oo yacni hubkii iyo tacabkii iyo wixii galay ee dhowrkii boqol ee tiknikada ahaa, dhowrkii wiil, dhowrkii kuna wiile la keenay ee dee iyagu dee ay deegaamadoodii ku ilaashanayeen. Arrintaa baan doonaya inaad u bayaamiso qurbajooga, maxay nimankii odayaashii Ciro dhinac ordaya madaxweyne ku-xigeenka ay maaragtay ay u garan waayeen ee ay u dhaafsadeen waxyaabihii loo ballan qaaday? Taas waa mid weeye.
Waxaa hor Ordayey Boqor Cismaan oo Burmud oo saaxiibka ayaa runtii ma jeclay siyaasadiisa inaan dhex galo, laakiin inankiisa wasiir buu la doontay, akhirkii agaasimo uu helay $1 milyan. Odaygu wuxuu yidhi markii deg deg uu rabay Boqor Cismaan oo Burmadow, oo deetana Ciro laba ganacsato Muse Cabdallah baa loogu ballamiyey oo wadwaday inay arrintaas soo habayaan, ay soo ururiyaan oo ganacsato kalena u tagaan ay kasoo qaadaan. Markay lacagtii rabsaantay waa kii canjelo suuqa ka yara duubeyna dagaal aan ku furno. Markii lacagtiisi waa loo dedejiyey, intii kalena dee biil baa fadhiga loogu qoraa sida kuwa iyaga. Ummad salaadiin waxba bedesho. Haddaad aaminsantahin salaadiin wax bedesho, Diibaan 12 sano ma shaqeeyeen oo idaacaddii aad la fadhiday kamuu qayliyeen. Carruurta iyadoo dhunta lagama toogteen, intaan ognay maanaan qaylineen. Salaadiin wax ma hagtay, bulshaa wax bedeshaa. Marka wixii aad dhaafsiisateen lacag bay ahayd iyo odayaal la biiliyo, waana la biiliyey. Habar Jecla ma kasoo toosaysaa? Haa, bulsho ahaan bay uga soo toosi kartaa, laakiin suldaan waxba ma bedelo. Ka bax.
Waa sax weeye. Marka waxay noqonaysaa un dhalinyarta dambe in aanay ku tashan mar kastaba nin siyaasiya iyo nin waxay noqonaysaa nin sulaadiin. Ninka siyaasigiina waxa weeye dantiisuu arkaya, ninka suldaankiina waa nin lagu shaqaysanayo, siyaasigu hogaaminayo. Taa waynu soo fahmnay oo wixii kale dhalinyare qurbajoog iyo qolqoljoogba mar kastaba guusha waxay ku gaadhayaan un baynu odhanaynaa inay ka madax bannaanaadaan siyaasiga iyo suldaanka.
Waxaa ka dhow inay salaadiinta iyo madax dhaqameedka raacaan ninka siyaasiga, waayo duruufaha siyaasadeed uu ka saari karaa Habar Jeclo si uu codka u helo, uuna u ikhtiraaci karaa. Marka 99% iyagoo ina Xaashi ku daba fayla ayaa ka dhow godadka uu ka saari karaa. Haddii godadka Ciro uu hadhow isku dayo, waxaa laga yaabaa ummadii kale ee Somaliland oo dhammaystiran in laysla wada helo oo la yidhaha doorashadii lagu qasbo, Garxajis majoritigiisu qabto, Habar Awal oo xisbigu.